Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay ii tahay caawa inaan la hadlo idaacadaha iyo tviyada, jeediyana khudbaddii 8da January 2010. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa maanta dowladda u buuxsantay sanadkii saddexaad ee muddada xilhaynta golayaasha dowladda, iyadoo shacabka la xasuusin jiray waxqabadkii dowladda bisha Janaayo sanad walba, loona soo gudbin jiray qorshaha sanadka soo socda, isla markaana dowladdu uga warrami jirtay xaaladaha dalka guud ahaan. Haddaba dowladdu waxay qabatay shaqooyin badan, kuwaasoo taabanaya dhinacyada ammaanka, siyaasadda, dhismaha iyo soo nooleynta kaabayaasha dhaqaalaha, dhiirigelinta ganacsiga, dhowrista iyo daryeelka deegaanka iyo maareynta khayraadka badda. Xaaladda nabadgelyada dalka aan ugu hormariyo ciribtirka argagixisada. Dowladdu waxay ku guulaysatay ka hortegidda iyo fashilinta falalka argagixisada sida qarxiyada iyo dilalka qorshaysan, taasoo sanadkii hore la gaarsiiyey in hoos loo dhigo 91% iyo ka sifaynta ururka Al-Shabaab deegaamadii ay soo galeen ee Suuj, Garmaal, Garacad, Buraleyda Galgala iyo ururka Daacish oo laga sifeeyey degmada Qandala. Arrintaasoo ka dhigan in aan marna dowladda Puntland u ogolaan doonin in ururada argagixisadiihi saldhig ka dhigtaan gudaha Puntland. Dowladda Puntland waxay ku guulaysatay iyadoo adeegsanaysa awooddeeda ciidan, islamarkaasna kaashanaysa shacabkeeda, inaan argagixisadu iyagoo ishaysta aanay gelin gudaha dalka, dibna u noqon iyagoo nabad qaba. Dowladda Puntland waxay muddo 12 maalmood ah uga saartay 180 kilomitir iyo 11 tuulo oo hoostaga degmada Qandala oo ay qabsadeen ururka Daacish, taasoo tusaale u ah awoodda shacabka iyo ciidanka Puntland. Puntland waxaa lagu soo qaaday duulaan wajiyo badan leh si loogu waxyeeleeyo nabadgelyadeeda iyo jiritaankeeda. Dowladda Puntland iyo shacabkeeda oo isku tashanaya ayaa haatan ku guda jira howlgallo lagu difaacayo dalka, islamarkaana lagu jebinayo cadowga kusoo duulay Puntland, gaar ahaan argagixisada noocyadeeda kala duwan. Puntland waxay si isku mid ah ula dagaalamaysaa cid kasta oo kusoo xadgudubta jiritaankeeda, nabadgelyadeeda, horumarkeeda iyo xuduudaheeda. Puntland, dowladda Puntland waxay mar kale siinaysaa fursad ay ku cafinayso xubnihii kasoo tanaasula fikirka xagjirka ah ee ururada Al-Shabaab iyo Daacish si ay ugu soo noqdaan noloshoodii caadiga ahayd. Waxaan rabaa hadda inaan gudbo qeybihii kale ee amniga iyo waxqabadkii wasaaradda amniga. Waxay dowladdu meel wanaagsan gaarsiisay tayeynta ciidamada Puntland, waxayna kor u qaaday agabka ciidanka sida gaadiidka, isgaarsiinta, dhismaha iyo dayactirka saldhigyada booliiska. Waxaana tusaale usoo qaadan karnaa qalabaynta saldhigga booliiska degmooyinka Qandala, Gaalkacyo, Boosaaso, Qardho, Eyl, Ufayn, Waaciye, Buuhoodle, Baran, Galdogob, Dhahar, Jariiban iyo qalabaynta xarunta wasaaradda amniga ee Garoowe iyo Boosaaso. Sidoo kale waxaa ka mid ah afar saldhig oo loo dhammaystiray agabkoodii, dhismahoodii iyo agabkoodii ay ku howlgeli lahaayeen. Afartaas degmo saldhigyada laga sameeyey waxaa weeye saldhigga degmada Xarfo, saldhigga degmada Dangorayo, saldhigga degmada Isku Shuban iyo saldhigga degmada Godob Jiraan. Dowladdu waxa ay miinooyinka ka nadiifisay aagga Tuurdibi ee loo asteeyey kastamka ee degmada Galdogob. Howlgalkaas oo qaatay muddo 2 bilood ah wuxuu kusoo dhammaaday si guul ah. Xaaladda abaaraha ee Puntland sanadkii 2014-ka waxa ay abaari ka bilaabatay qeybo ka mid ah gobolka Bari, Sanaag, gobolada Bari, Sanaag, Karkaar iyo Nugaal. Kadibna waxay ku baaheen gobolada kale ee dalka oo dhan. Laga soo bilaabo xilligaas xaaladda abaartu waxa ay ahayd mid marba marka ka dambaysa soo kordhaysa. Dowladda Puntland Waxay magacowday guddi abaaraha uu guddoomiye u yahay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Dowladdu waxay gaarsiisay dadka ay waxyeelaysay abaartu biyo dhaamis gaaraya 3425 booyadood, islamarkaana loo qeybiyey raashin kala duwan 3280 qoys. Dowladdu waxay u kala dirtay kooxo dhaqaatiir ah oo daaweynaya dadka iyo dunyada isugu soo guuray degmooyinka Bandarbayla, Rako, Isku Shuban, Ceelaayo iyo Laasqoray oo ay ka da'een roobab dhowaan. Dowladda iyadoo adeegsanaysa wasaaradaha ku shaqada leh, hay-adaha arrimaha bini'aadmiga iyo maareynta masiibooyin waxyeelada masiibooyinka, waxa ay joogtaysay ukurgelidda iyo la socodka abaartu heerka ay marayso mar walba. Dowladdu waxay abaabushay bulshada reer Puntland ee dibadda iyo gudaha ku nool si ay uga qayb qaataan wax ka qabashada dhibaatada abaarta. Waxay dowladdu kulmisay oo isugu yeertay marar badan, qayladhaanna u jeedisay hay-adaha UN-ka iyo NGO-yada ka shaqeeya arrimaha gargaarka aadamiga ee dalka ku sugan. Waxaana ka xunnahay inaana ilaa iyo hadda wax jawaaba oo waafi ah oo lagu qanci karo aysan naga soo gaarin. Dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa shacabka Puntland guda iyo dabadba in abaartii ay kasii darayso maalinba maalinta ka dambeysa, iyo iyadoo culays dheeraadihii uu nagu soo kordhay dad badan oo Soomaali ah oo kasoo hayaamay meelo kala duwan ee dalka ah. Sidaa darteed waa in aan laba jibaarnaa gurmadka dadka iyo duunyada tabaalaysan. Arrimaha maaliyadda iyo dhaqaalaha. Dowladdu waxaa u qabsoomay ururinta xogta miisaaniyadda, iskudubaridka miisaaniyadda, ugudbinta miisaaniyadda golayaasha dowladda iyo ugudbinta miisaaniyadda hay-adaha dowladda ansixinta kadib. Sidoo kale dowladdu waxa ay aasaastay xafiiska kaydinta hantida dowladda. Dowladdu waxay isbeddel ku samaysay miisaaniyadda cusub ee 2017-ka, waxayna ka dhigtay $160,580,648 sanadkiiba. Waxaana loogu dhaqmayaa sidii loo asteeyey, mana jiri doonto fadlan iyo lacag aan miisaaniyadda ku jirin oo hay-ad iyo cid kale loo ogolaan doono. Waxay dowladdu halgan dheer u gashay midaynta miisaaniyadda dalka, iyadoo qorshaha lagu daray ilaha cusub ee dakhliga sida canshuurta shaqaalaha rayidka iyo hay-adaha aan dowliga ahayn. Dowladdu waxay diyaarisay xogta miisaaniyadda degmooyinka iyo ururinta xeerarka iyo shuruucda tayeynta shaqada. Waxaa meel gabagaba ah maraya dhismaha xarunta dhexe ee wasaaradda maaliyadda ee Garowe. Waxaa sidoo kale la dhisay xarunta wasaaradda maaliyadda ee Gaalkacyo, waxaana la qalabeeyey laba xarumood oo ah Boosaaso. Dowladdu waxay dhammaystirtay dhaqangelinta database-ka garoomada iyo furdooyinka. Waxaa la hirgeliyey lana dhammaystiray qaabka canshuuraha ee ku dhisan qiimaha badeecada, waxaa loo yaqaano ad valorem system, tababaridda shaqaalaha iyo ciidanka ilaalinta canshuuraha, diyaarinta tariifada iyo kala saaridda badeecooyinka. Dowladdu waxay kor u qaadis iyo iskaashi u samaysay guddiga qandaraaska iyo canshuuraha biriga, waxayna u samaysay xogkaydiye canshuur bixiyayaasha qandaraasyada. Dowladdu waxay samaysay canshuurta tirakoobka guryaha kiraysan ee Boosaaso, diyaarinta dukumentiga, tababaridda shaqaalaha iyo ciidanka, habka tirakoob samaynta iyo baadigoobka dhaqaalihii lagu fulin lahaa tirakoobkaas. Dowladdu waxay midaysay dakhliga iyo kharashka iyo isku xidhka dhaqdhaqaaqyada kharash iyo dakhli ee dhammaan gobolada dalka si maalinle ah. Sidoo kale waxay midaysay dhammaan dukumentiyada lacag qabashada ee ay isticmaalaan hay-adaha dowladdu. Dowladdu waxay ku howlan tahay sidii loo kobcin lahaa loona ballaarin lahaa ilaha dakhliga, beeqaaminta kharashaadka iyo ku dhaqanka miisaaniyadda dalka, iyadoo dadaal badan lagu baxshay, natiijo wanaagsanna laga gaaray kobcinta canshuuraha biriga, kicinta madaxyada canshuuraha biriga. Sidoo kalena dowladdu waxay gacan ka geysatay qaadashada mashaariicda horumarineed iyo hirgelinta qarashyada mashaariicda horumarineed iyo hirgelinta dhismayaasha dowladda. Kobcinta dhaqaalaha iyo horumarinta garoomada Puntland. Waxaa la dhammaystiray adeegyadii garoonka Boosaaso iyo shuruudihii ay u baahnaayeen diyaaradaha caalamiga sida shidaalka, qalabka sugidda amniga, qalabka handling-ka, siliga ku wareegsan garoonka iyo kordhinta korontada soolarka. Waxaa la tababaray shaqaalaha amniga garoonka iyo kuwa farsamada korontada soolarka.
Waxaa imtixaan laga qaaday arday waxbarasho loogu dirayo Kenya ee soo baranaya hagidda diyaaradaha, saadaasha hawada iyo maamulka adeega hawada oo hadda ICAO ay hawshooda wado. Waxaa heshiisyo iyo ruqsado la siiyey diyaaradaha caalamiga, kuwaas oo bilaabay duulimaadyo isku xira Puntland iyo caalamka intiisa kale. Waxaa meel gabagaba ah maraya dhismaha garoonka caalamiga ah ee Garoowe, waxaana la dhameeyey 85% dhismaha runwayga. Waxaan rajaynaynaa in wakhtigii loo qorsheeyay garoonku kusoo dhammaado. Waxaa barbar socota taas diyaarinta adeegyada garoonka, qalabayntii iyo ballaarintii terminalka. Waxay dowladdu heshiis la gashay injineero caalami ah si ay u hubiyaan in dhismaha garoonku waafaqsan yahay shuruudaha garoomada caalamiga ah. Waxaa la dayactiray runwayga, taxiwayga iyo apronka 1500 oo mitir oo ka mid ah garoonka Gaalkacyo, welina waa socotaa dayactirkii. Waxaan bilownay qorshaha garoonka cusub oo caalami ah oo Gaalkacyo yeelan doonto, iyada oo lagu guulaystay sahmintii iyo calaamadintii goobta ku habboon garoonka. Waxaa kor loo qaaday amniga terminalka garoonka Gaalkacyo, waxaana la keenay qalabka baarista dadka iyo alaabta, dhisidda qolal wax lagu baaro iyo shaqaale loo tababaray sugidda amniga terminaalka iyo diyaaradaha. Waxaa dayactir dhammaystiran lagu sameeyey runwayga garoonka Qardho iyo Konoko iyo wadada garoonka Konoko gasha. Waxaa laga dhisay garoonka Konoko terminal cusub oo ay si gaar ah u isticmaalaan hay'adaha caalamiga ee ka howlgala Puntland. Waxaa kor loo qaaday amniga guud ee garoomada Garoowe iyo Konoko. Wasaaradda Ganacsiga. Dowladda Puntland waxay martiqaadyo u fidisay wafdiyo ganacsato ajaanib ah oo ka kala socday wadamada Etoobiya, Masar, China, Turkiga, Cumaan iyo Indiya si kor loogu qaado ganacsiga iyo maalgashiga Puntland. Dowladda Puntland oo ay weheliyaan shirkado maalgashi ajaanibihii waxay buraleyda Puntland ka sameeyeen sahminta sibirka, dhagaxa iyo rinjiga. Dowladdu waxay ku tagtay safaro shaqo oo suuqgeyn iyo maalgashi ganacsiga Puntland ah wadamada Turkiga, China iyo Imaaraadka, kuwaasoo halka salka ku hayay maalgashiyo caalami ah iyo iibgeynta badeecadaha dalka. Dowladdu waxay samaysay sharciga shatiyada shirkadaha ganacsiga, iyadoo sidoo kalena samaysay la xiriirinta, sidoo kalena samaysay siyaasadda horumarinta ganacsiga Puntland. Howlaha guud iyo gaadiidka. Dowladda Puntland waxay daraasad, kormeer iyo qiimeyn ku samaysay dhammaan mashaariicda la xiriira kaabayaasha dhaqaalaha. Dowladda Puntland waxay daraasad ku samaysay sidii loo suurtagelin lahaa wadooyinka laga sameeyo dhagaxa ama cobblestone roads. Dowladda Puntland waxay horumarisay, tayeysayna waaxda dhismaha iyo mashaariicda wasaaradda, waxayna dayactir, qalabayn ku samaysay xarunta wasaaradda ee gobolka Mudug. Dowladda Puntland waxay ku howlan tahay horumarinta jaangooynta dhulka iyo qaabka loo ballaarinayo magaalooyinka, iyo sidoo kale u dirid tababaro dheeraad ah oo xirfadooda kor loogu qaadayo injineerada iyo farsamo yaqaanada wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo guriyeynta. Waxaa kormeer iyo fulin howleed oo joogto ah lagu wadaa mashaariicda dhismayaasha dowladda, sida xarunta wasaaradda maaliyadda, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda haweenka, laanta socdaalka iyo xarunta naafada, oo intooda badani marayaan heer gabagaba ah. Waxaa la bilaabay mashruuc tijaabo ah oo hadda sahankiisii dhammaaday oo ku saabsan jaangooyinta magaalooyinka oo tijaabo ah, pilot project, degmooyinka Boosaaso, Garowe, Qardho iyo Gaalkacyo. Waxaa kor loo qaaday aqoonta shaqaalaha hay-adda wadooyinka 75%. Qaab dhismeedka hay-adda waxaa lagu daray laba waaxood oo muhiim ah. Waxaa meel gobagabaha maraya dhismaha xarunta cusub ee Gaalkacyo oo hadda maraysa 33%. Xaruntaas waxaa wada dhisanaya hay-adda wadooyinka ee wasaaradda kalluumaysiga. Dowladdu waxay bilowday dhismaha wadada laamiga ee isku xirta Garowe ee Gaalkacyo. Hay-adda GIZ oo wakiil uga ah dowladda Jarmalka iyo Midowda Yurub mashruuca Garowe Gaalkacyo ayaa qaatay injineeradii hagi lahaa dhismaha wadada, iyagoo isugu jira ajaaniib iyo muwaadiniin. Dowladdu waxay dayactir iyo dubdhis ku samaysay buundooyinka miridhay ee jidka laamiga ah Qardho ilaa Boosaaso. Waxaa la keenay laba qalab oo miisaamaya xamuulka gaadiidka si loo ilaaliyo xamuulka xaddaafka ah ee gaadiidka saaran. Dowladdu waxay keentay gaadiidka wadooyinka oo ku shaqayn doonaan injineerada hay-addu.
Dowladdu waxay bilowday dhismaha waddada Ceel Daahir ilaa Ceer Gaabo oo iminka maraysa ilaa 20 kilomitir. Dowladdu waxay dhammaysay jidka isku xira Baargaal iyo Caluula ee loo yaqaan Lafagoray oo la dayactiray 17 kilomitir. Dowladdu waxay samaysay jidka isku xira, waxay dhistay jaanka, waxay dowladdu dhistay jaanka degmada Caluula cabir dhan 576 mitir. Waxay sidoo kale dowladdu dhistay jaanka Xaabo, waxayna saartay buundo lugeed cabirkeedu yahay 40 mitir. Waxay dowladdu dhistay 556 kilomitir oo ah wadada wadaagsin ee u dhaxaysa Garacad iyo Gaalkacyo. Xanaanada xoolaha. Dowladdu waxay dhammaystirtay dhismaha xarunta dhexe ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee Garoowe. Dowladdu waxay tallaal joogto ah gaarsiistay xoolihii abaartu haleeshay, iyadoona u kala dirtay kooxo dhaqaatiir ah dhammaan goobihii abaaruhu ay ka jireen. Dowladdu waxay la daba joogtaa daaweyn iyo daryeel xoolihii usoo guuray dhulkii roobabku ka da'een si aan xooluhu isu guuray cudurro isugu faafin. Waxaa cudurka sababka laga tallaalay 2 milyan oo neef. Howlgalkaas waxaa la wada gaadhsiiyey dhammaan gobollada iyo degmooyinka Puntland, wuxuuna kusoo dhammaaday si guul ah. Waxaa daaweyn la gaadhsiiyey xoolo tiradoodu ka badan tahay 1,100,000 oo neef. Daaweyntaas waxaa laga fuliyey dhammaan gobollada iyo degmooyinka Puntland. Daaweyntaas waxay isugu jirtay mid qorshaysan iyo mid degdeg ah oo ku aadan hadba deegaanka cudurro laga soo sheego. Sidoo kale waxaa dawooyin loo qaybiyey dadka xoola dhaqatada ah 23 degmo oo Puntland ah. Waxaa laga hirgeliyey laba xarumood ee cusub degmooyinka Baran iyo Xudun. Deegaanka. Dowladdu waxay ansixisay sharciga baahinta deegaanka, waxayna dhammaystirtay siyaasadda baahinta daaqa, dhammaystirka iyo qalabaynta lix xarumood, dhismaha dayactirka waro iyo biyo xireenno iyo dayactirka 35 boholood. Waxaana la tababaray 60 shaqaale ah, waxaa loo yaqaano mass education, oo gaarsiinaya 500,000 oo qof waxbarasho. Dowladdu waxay dhammaystirtay lana baahiyey buug gacmeed ama manual maamul baahinta maaraynta khayraadka dabiiciga, waxaana la dejiyey qorshaha horumarinta iyo maaraynta khayraadka dabiiciga ah. Dowladdu waxay shaqo wanaagsan ka qabatay ee haddana wadaa olole ku saabsan ilaalinta iyo dhowrista deegaanka, waxaana la dhammaystiray xeerka ilaalinta iyo maaraynta deegaanka, xeerkaas oo ka hortegaya wasakhda iyo qashinka, soo celinta dhulka waxyeeloobay, mamnuucista dhuxusha, bacaha iyo xirmaysiga daaqa. Dekedaha iyo gaadiidka badda. Dowladda Puntland waxay dhammaystirtay dhismihii xarunta wasaaradda dekedaha iyo ciidanka booliiska dekeda Boosaaso, waxaana dekeda lagu soo kordhiyey tugboat labaad oo yar kana qayb qaadan doonta adeega dekeda sida soo xirista maraakiibta. Dowladda Puntland waxay tababar u samaysay ama pilotiyo amase hagayaal dhalinyaro ah, waxaana la baray soo xiridda maraakiibta iyo adeegsiga agabka isgaarsiinta badda. Waxaana socda dhismaha miisaanka iyo albaabka weyn ee dekeda. Waxaa socda dhismaha biyomareennada dekeda oo la sameeyey lana dayactiray jambiga dekeda meelihii burburay. Dowladda Puntland waxay howlgelisay dekedaha yaryar ee kalluumaysiga ee degmooyinka Laasqoray, Qandala, Caluula, Baargaal, Bareeda iyo Xaafuun. Dowladda Puntland waxay dhammaystirtay derbiga dheer ee dekeda Boosaaso oo gaaraya 96 mitir iyo dhammaystirka wadada labaad oo dhan 2.2 kilomitir. Beeraha iyo waraabka. Dowladda Puntland waxay tababar siisay 1500 oo qof oo ka mid ah beeraleyda deegaanada Sanaag, Mudug, Nugaal iyo Bari. Tababarkaas oo ku saabsan maamulka iyo tayinta wax soo saarka beeraha, maaraynta dullinka, cudurrada iyo sumaha waxyeeleyn kara dalagga beeraha iyo beeraleyda, iyo suuqgeynta wax soo saarka beeraha. Waxaana loo qeybiyey dalagyo kala duwan sida yaanyo, barbarooni, karooto, koosto, kabsar. Sidoo kalena dowladdu waxay laba gaari oo cagafyaha siisay beeraleyda gobolada Sanaag iyo Nugaal. Waxaana sidoo kale dowladdu siisay 25 matoor iyo 600 oo kit gobolada Sool, Sanaag, Cayn iyo Nugaal. Dowladda Puntland waxay abuur dhammaystiran siisay ciidanka asluubta Puntland, abuurkaas oo loogu talagalay inay maxaabiistu uga faa'iidaystaan dhinaca wax soo saarka iyo xirfadaha beeraha ee mustaqbalka dhow. Dowladda Puntland waxay ka hirgelisay beero tijaabo ah deegaamada Laca Dheere iyo Jibagale, waxaana ka faa'iidaysanaya 70 beeraleyda Puntland ka mid ah. Sidoo kale waxay dowladdu ka hirgelisay Boosaaso mashruuca Conqor oo ah mashruuc hab casri ah loogu beerayo beeraha, islamarkaana hab ka fudud oo ka dhaqso badan u soo saaraya dalaga, waxaa loo yaqaano roll planter technology. Dowladda Puntland waxay hirgelisay mashruuca cilmi baarista dulinka, taasoo laga dhaxlay faa'iidooyin ah sidii looga hortegi lahaa waxyeelada cayayaanka ee waxyeeleeya beeraha Puntland. Dowladda Puntland waxay dhistay iskaashatooyinka beeraha sagaalka gobol ee Puntland, iyagoo iska kaashanaya dhan walba oo la xiriirta beeraha iyo dardargelinta wax soo saarka wadanka. Waxbarashada. Dowladda Puntland waxay gaarsiisay gaadiid xarumaha waxbarashada gobolada Sanaag, Mudug iyo Nugaal si kor loogu qaado tayada maamul ee waxbarashada. Dowladdu waxay tababaro aqoon kororsi ah iyo agab waxbarasho siisay maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Dowladdu waxay u samaysay mushaar kordhin 2117 macalin, waxayna dejisay qorshaha waxbarashada 5ta sane ee soo socda 2017 ilaa 2021. Waxaa la dhisay sideed dugsi sare, toddoba dugsi hoose, laba xarumood oo waxbarashada dadban ah, saddex dugsi oo hoy leh amase boarding ah iyo kuwo badan oo la dayactiray. Wasaaraddu waxay barnaamijka quudinta ka fulisay 167 dugsi oo ku kala yaala Puntland. Sidoo kale waxaa 300 oo dugsi la gaarsiiyey agabka dhigista iyo dhigashada ee waxbarashada. Baahinta adeegan waxbarasho wuxuu sababay in halka sanadkii hore 2015-ka celceliska ardayda waxbarashada Puntland ay ahayd 46%, sanadkan 2016 waxay noqotay celcelis 58%, oo macnaheedu yahay 58% dadka reer Puntland ee da'da waxbarashada gaaray ayaa waxbarta. Wasaaraddu waxay markii ugu horeysay dhaqan gelisay manhajka cusub ee dugsiyada hoose dhexe, waxaana lagu tababaray macalimiinta Puntland. Guud ahaanna goobaha waxbarashada Puntland oo dhan waa loo qeybiyo la gaarsiiyey. Wasaaraddu waxay casriyeysay kaydka xogta macalimiinta guud ahaan Puntland ka howlgala. Waxaa la tababaray 1000 macalin oo ka tirsan macalimiinta Puntland. Waxay wasaaraddu ku dartay 209 qol oo cusub oo lagu biiriyey dugsiyada Puntland iyo 165 qol oo dib u habeyn lagu sameeyey. Sidoo kale waxaa 40 haamaha biyaha haamabiyood loo dhisay dugsiyo iyo 161 musqulood oo cusub oo la dhisay. Waxaa ka faa'iidaystay deeq waxbarasho 1668 arday oo ka kala oo ah sida soo socota. Dibadda waxaa deeq waxbarasho looga helay 250 arday wadamada Itoobiya, Suudaan iyo Masar. Deeqaha gudaha jaamacadaha waxaa deeq looga helay 65 arday. Ardayda ay dowladda waxbarashada ka bixiso waa 1353 arday. Waxaa la tababaray macalimiin dhan 450 oo isugu jira tababar gaaban, short training, iyo waxa loo yaqaano in service training. Waxaa la dhammaystiray diyaarinta xogta macalimiinta Puntland oo dhan 5420 si loo ogaado tirada macalimiinta, baahida dhaqaale, mushaaraadka ay qaataan iyo meelaha ay ka kala yimaadaan ama ka howlgalaan. Waxaa la kormeeray 320 goobood oo waxbarashada ah. Waxaa la dhammaystiray sharciga waxbarashada sare, waxaana dhowaan la horgeenaya golayaasha dowladda. Caafimaadka. Waxaa daaweyn, baaritaan iyo qalliimo loo sameeyey sanadka 2016 dad gaaraya 871,694. Waxaa tababarka dhakhaatiirta qalliinka hooyada oo hal sano ah laga sameeyey degmooyinka Isku Shuban, Dhahar, Eyl, Calula, Baargaal, Jariiban, Buuhoodle, Xudun, Ufayn iyo Balidhidin. Waxaa hadda dhismahoodu socdaan xarumo caafimaad deegaanada kale ah Suban, Timirshe iyo Xarfo. Waxaa la hirgeliyay howlaha soo socda: sharciga caafimaadka ee law number 6 la yidhaahdo, ololaha wacyigelinta oo ka socda dhammaan gobolada dalka oo dhan, waaxda daawada wasaaradda caafimaadka, Waxaa la hirgeliyey mashiinka dhaliya hawada oksijiinta ah oo hadda laga dhisay xarunta dhexe ee Garowe. Mashiinka keliyaha sifeeya oo laga hirgeliyey cisbitaalka magaalada Boosaaso oo dhowaan howlgeli doona. Furista bangiga dhiigga iyo dayactirka cisbitaalka guud ee Qardho. Dayactirka cisbitaalka Gaalkacyo oo socda una baahan weli in la dhammaystiro oo gacan u baahan. Ololihii isku furanka ama waxaa la yihahdo fistula campaign oo lagu sameeyey 122 haween ah oo ka kala yimid dhammaan gobollada dalka Soomaaliya oo dhan. Qaybinta qalabka iyo dawooyinka dhammaan xarumaha wadanka oo dhan oo si joogto ah loogu diro. Barnaamijka quudinta hooyada iyo dhallaanka ama waxa loo yaqaan nutrition program oo ka socda 337 xarumood, iyadoo la nafaqeeyey lana daweeyey 952,860 hooyo iyo caruur ah. Waxaa ka faa'iidaysta xarumaha caafimaadka Puntland hooyooyin dhan 398,694 oo ah dhalmo, daaweyn iyo la talin. Waxaa marakaneecooyin daaweysan loo qaybiyey 35,485 qoys. Waxaa dhammaystay tallaalka joogtada ah 38,086 oo ah 52% caruurta ka yar da'da 1 sano. Iyadoo laga duulayo isku tashiga Puntland, waxaa deegaamada Bursaalax, Xarfo iyo Xaarxaarka la keenay ambalaasyo bulshada deegaamadaas iyo wasaaraddu iska kaashadeen. Waxay wasaaradda caafimaadku hirgelisay waax cilmi baaris ah, research unit, taasoo ah meesha keliya oo WHO amase WHO Soomaaliya oo dhan ogolaansho siisay. Xarumaha caafimaadka ee la dhisay waxaa ka mid ah, waxaa gobolada Puntland laga dhisay shan xarumood oo cusub. Waxaa la dayactiray afar xarumood, waxaana la dhagax dhigay afar xarumood oo cusub. Cadaaladda, dowladdu waxay dhowaan hirgelisay shaybaarka lagu baaro dembiyada kufsiga, waxaana loo sameeyey tababaro saraakiisha ku shaqayn lahayd oo kala jooga degmooyinka Qardho, Gaalkacyo, Boosaaso, Boocame iyo Dhahar. Waxaa la ansixiyey xeerka ilaalinta da'yarta, waxaana xabsiyada looga sameeyey qeyb da'yarta u gaara inta laga hirgelinayo xarun dhaqan celin. Dowladdu waxay samaysay guddiga culimada ee arrimaha xajka, waxaana la kulansiiyey guddiga culimada iyo shirkadaha xujayda qaada si looga khafiifiyo xujayda lacagaha xajka lagu aado. Dowladdu waxay samaysay buugag yaryar oo ku qoran af Soomaaliya oo ka hadlaya arrimaha fadliga salaada, xajka iyo cimrada, iyo sidoo kale soo xaadiridda masaajidada, waxayna tababaro u samaysay imaamyada masaajidyada iyo macalimiinta dugsiyada Qur-aanka. Dowladdu waxay aasaastay xafiis u gaar ah ilaalinta xuquuqda iyo cadaaladda haweenka, waxayna dhistay guddi 11 xubnood ah oo la soconaya tacadiyada jinsiga loo geysto. Dowladdu waxay abaabushay isku soo baxyo waaweyn oo Ilaahay looga roob doonayo si Ilaahay inoo ka saaro abaarta baaxadda leh ee Puntland ku habsatay. Dowladdu waxay dhistay dhismihii maxkamadda sare si loo helo garsoor taya leh oo wax ka qaban kara baahiyaha cadaaladeed ee bulshada reer Puntland u baahan tahay. Waxaana tababar loo qabtay xubno ka socda ciidamada xabsiyada, xeeraalayaasha ciidamada, ururada qareemada iyo hay-adaha khuseeya ilaalinta cadaaladda caruurta ee la askareeyo iyo kuwa ku xiran xabsiyada. Waxaa loo qabtay maxaabiista macalimiin waxbarta iyo tababare qaabilsan ciyaaraha fudud. Dhammaan xabsiyada waxaa laga hirgeliyey waxbarasho diini ah iyo mid maadi ah. Waxaa loo qeybiyey qalab xafiisyeed dhammaystiran xabsiyada ee degmooyinka. Waxaa loo qeybiyey degmooyinka Baran, Dhahar, Buurtinle, Caluula, Buuhoodle, Baargaal, Boocame, Eyl iyo Dangorayo, taas oo taabagelinaysa siyaasadda dowladda ee ku aadan in deegaanada fogfog la gaarsiiyo adeegyada. Haweenka iyo qoyska, dowladdu waxay fulisay siyaasadda daryeelka dadban ee caruurta dayacan. Waxay dhamaystirka siyaasadda horumarinta haweenka iyo fulinta qorshe hawleedka taabagelinta jinsiga iyo caruurta, waxaa loo yaqaano National Plan of Action for Children. Sidoo kale waxay fulisay qoondada miisaaniyadda haweenka ama waxaa loo yaqaano gender responsive budget. Dowladdu waxay qorshaysay mashaariicda kale ah: horumarinta haweenka, SNAP project 2017-2022, mashruuca daryeelka caruurta ama loo yaqaano Child Protection Project, mashruuca xoojinta horumarinta haweenka ama waxaa loo yaqaano GEW 2015-2017, mashruuca kahortaga gudniinka FGM project, Mashruuca badbaadada iyo horumarinta caruurta, mashruuca dhaqaale abuurka haweenka CIVMSAM 2016-2021, mashruuca tayeynta iyo hoggaan baridda haweenka 2017-2019. Dowladdu waxay hirgelisay dhismayaasha kale ah: dhismaha xarunta dhibanayaasha, dhismaha xarunta daryeelka caruurta, dhismaha xarunta wasaaradda ee Gaalkacyo, dhismaha xarunta wasaaradda ee Burtinle, dhismaha xarunta wasaaradda ee Boosaaso. Sidoo kale waxaa dhammaad ah dhismaha xarunta dhexe ee wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee Garowe. Dowladda iyadoo kaashanaysa hay-adda Diakonia waxay barnaamijyo horumarineed oo la xiriira dhaqaale kobcinta iyo xirfad abuuridda haweenka ka wadaa degmooyinka Dangorayo, Xarfo iyo Baargaal. Waxaa ganacsi abuur, xirfad abuur iyo lacago gacanqabsiga la siiyey qoysaska kala jooga magaalooyinka Garowe, Qardho iyo Boosaaso. Dowladda Puntland iyadoo kaashanaysa dowladda Indiya waxay waxbarasho la xiriirta xagga farsamada eleyska cadceedda ku shaqeeya ama soolarka u dirtay dalka Indiya. Sidoo kale jaamacadda Jobkey University waxay 30 gabdhood uga heshay jaamacadda Mahatma Gandhi University waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda masters degreega oo lacag la-aanah, iyagoo ku baranaya nidaamka online-ka. Shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha. Dowladdu waxay dhammaystirtay dhismaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, waxayna qalabaysay xafiisyada wasaaradda, islamarkaana siisay gaadiid gaaraya 4 baabuur. Dowladdu waxay diyaarisay siyaasadda tababarada shaqaalaha iyo xeerka shaqaalaha ee Puntland. Sidoo kale waxaa safaro lagu tegay wadamada dariska ah sida Kenya, Etoobiya iyo Tanzania. Safaradaas ujeedkoodu ahaa in aan wax ka barano, islamarkaasna ay naga caawiyaan dib u habeynta shaqaalaha dowladda iyo tayeyntooda. Dowladdu waxay u howlgashay sidii loo heli lahaa xog shaqaalaha oo dhammaystiran. Si taas loo gaaro, dowladdu waxay howlgelisay shirkado caalami ah, international audit firm waxa la yidhaahdo, taas oo si dhaqsal ah u howlgeli doonta. Puntland waxay ku guuleysatay horyaalka kubadda cagta, iyadoo kaalinta koowaad ka gashay, islamarkaana hanatay koobkii koowaad dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasoo ka dhacay magaalada Muqdisho. Dowladdu waxay qabatay tartanka kubadda koleyga ee gabdhaha Soomaaliyeed, kaasoo kusoo gabagaboobay 26-kii Disembar magaalada Garowe. Sidoo kale waxay dowladdu ku guuleysatay dhismaha garoonka kubadda koleyga ah oo casri ah. Arrimaha gudaha iyo dowladda hoose. Waxay dowladdu ansixisay xeerka qaxootiga Puntland oo ah xeerkii ugu horeeyey oo lagu ansixiyay gudaha dalka Soomaaliya. Waxay dowladda dhammaystirtay inta badan dhismaha golayaasha deegaanada Puntland si dadka loogu diyaariyo doorashooyinka golayaal deegaan oo dadweynuhu soo doortaan. Dowladdu waxay dadaal iyo juhdi badan gelisay tababarada iyo wacyigelinta loo sameeyo golayaasha iyo maamulada degmooyinka, taasoo lagu xoojinayo aqoonta iyo kartida howlwadeennada degmooyinka. Waxaa la dhammaystiray dhismaha cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo reer miyiga oo laba dabaqa. Waxaa la dhisay golayaasha deegaamada, dhowaan la dhisay golayaasha deegaamada degmooyinka Bayla, Eyl, Rako, Godob Jiraan, Dangorayo iyo Waaciye. Waxaa adeegyada maamulka iyo maamul wanaagga lagu baahiyey meelo aan horey loo gaari jirin, iyadoo laga dhabaynayo ballanqaadkii dowladda. Maamul daadejinta ayaa si rasmi ah loo gaarsiiyey 10 degmo oo Puntland ka mid ah, kuwaasoo awood u leh inay iskood isu maamulaan una diyaarsadaan qorshayaashooda iyo weliba baahiyaha adeegyada ay u baahan yihiin. Waxaa la dardargeliyey mashaariicda horumarinta dowlada hoose ee JPLG-ga loo yaqaano. Waxaa la gabagabeeyey adeegsiga mashruuca JPLG, laguna sameeyey qiimeyn, tababaro kor u qaadid aqoonta golaha deegaanka iyo la tashiga bulshada tulooyinka hoostaga degmooyinka. Dowladdu waxay ka hirgelisay ilaa 12 wado oo laami ah magaalooyinka Puntland, iyadoo iska kaashanayaan mashruuca JPLG iyo dowladda Puntland. Dastuurka iyo arrimaha federaalka. Dowladda Puntland waxay door weyn ka qaadatay shirarkii wadatashiga ee lagu arrinsanayay hanaanka doorashada 2016. Dowladdu waxay xoog saartay in dalka ay ka dhacdo doorasho xalaal ah, waxaana la dhisay golaha aqalka sare ee Soomaaliya, iyadoo la xaqiijiyey ka dhabaynta qoondada haweenka. Dowladdu iyadoo kaashanaysa aqoon-yahano ku xeel dheer qaanuunka waxay dib eegis ku samaysay wax ka beddelkii 10-ka cutub lagu sameeyey dastuurka Soomaaliya, si ay uga gaashaamato isku day kasta oo lagu marin habaabinayo danaha bulshada Soomaaliyeed.
Dowladdu waxay wax ka dhistay xiriirka madasha maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, waxaa loo yaqaano Intergovernmental Relations Forum, oo ah madal ay ku kulmaan maamuladu. Arrimaha doorashooyinka Puntland iyo nidaamka axsaabta badan. Sida la wada ogsoon yahay, Puntland waxay hayaan u tahay nidaamka axsaabta badan oo ka mid ah qorshihii iyo ballanqaadkii dowladda. Waxay dowladdu dib eegis ku samaysay dhammaan xeerarkii iyo habraacyadii doorashooyinka dowladaha hoose iyo ururada axsaabta siyaasadda, isla markaana ay ansixiyeen dhammaan golayaasha dowladdu. Waxaa la diyaariyey habraac shaqo ama waxa loo yaqaano road map oo caddaynaya sida loo qaban doono doorashooyinka dowladaha hoose December 2017-ka. Waxaana la diyaariyey shuruucdii iyo dukumentiyadii ururadu isku diiwaangelin lahaayeen. Dowladdu waxay kor u qaadista xiriirka iskaashiga dibadda. Dowladdu waxay kor u qaaday xiriirka iyo iskaashiga diblomaasi ay la leedahay wadamada dibadda. Dhowaan waxaan booqanay dalalka Turkiga, Etoobiya, China, Kenya, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Jabuuti. Waxaa sidoo kale kor loo qaaday xiriirka dowladaha aan la leenahay dowlado kale oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Ingiriiska, Ururka Midowga Yurub oo Puntland ka caawiya deeqaha horumarineed, urur goboleedka IGAD oo hadda Puntland ka bilaabay mashaariic horumarineed. Qorsheynta xiriirka caalamiga. Waxay wasaaraddu dhammaystirtay dib u eegidda qorshaha 5ta sane ee Puntland, iyadoo la soo saaray wixii qabsoomay labadii sano iyo barkii lasoo dhaafay, waxaana lasoo saaray mid 3 sano ah oo ku salaysan baahiyaha cusub ee Puntland iyo nidaamyada deeqaha ee caalamka. Labadii sano iyo barkii lasoo dhaafay waxaa qabsoomay 85% wixii la qorsheeyey. Waxay wasaaraddu soo saartay qorsho 3 sano ah oo dhammaystiraya dhammaan baahiyaha Puntland, iyadoo ay ka wada qayb qaateen dhammaan laamaha dowladda ayna ansixiyeen golaha wasiirada ee dowladda Puntland. Waxay wasaaraddu soo saartay buugga tirada dadka Puntland, kaasoo ah mid faahfaahsan kuna qorshaysan yihiin dhammaan jaantusyada dadka Puntland, iyadoo soo saartay qorshaha sanadlaha ee Puntland, qorshahaas oo lagu xisaabtamo dhammaadka sanad walba. Waxay wasaaraddu samaysay siyaasadda deeqaha Puntland oo lagu maamuli doono dhammaan gargaarka soo gala Puntland. Waxay wasaaraddu dib eegis ku samaysay dhammaan mashaariicda ka socota Puntland, iyadoo hay-ad kasta soo bandhigtay wixii ay qabatay iyo meelaha ay ka qabatay. Waxay wasaaraddu qiimeyn iyo dabagal ku samaysaa dhammaan mashaariicda ka socota Puntland, iyadoo oo tagtay goobaha laga fuliyey mashaariicda kala duwan. Waxay wasaaraddu soo saartay warbixinta loo yaqaano household income surveyga amase dhaqaalaha qoyska, dakhliga qoyska. Waxay wasaaraddu 21 shaqaalaheeda ah tababaro iyo waxbarasho ugu dirtay wadamada South Africa, Rwanda, Kenya, Ethiopia iyo Uganda. Waxay wasaaraddu samaysay habka isku xirka deeqaha Puntland ama BDF loo yaqaano, kaas oo isku xiri doona dowladda, hay-adaha caalamiga iyo deeqbixiyayaasha. Waxay wasaaraddu qalabayn iyo duba casriyeyn ku samaysay xafiisyada kala duwan ee wasaaradda. Waxay wasaaraddu heshiisyo wada shaqayneed la gashay hay-adaha Sweden Statistics amase statisticada Sweden, Bangiga Horumarinta Africa, Bangiga Adduunka, UNDP, UNICEF, FAO iyo kuwo kale. Waxay wasaaraddu ka qayb gashay shirarka kala duwan ee loo yaqaano SDRF amase PSG-yada iyo HPLF si loogu qareemo Puntland. Waxay wasaaraddu safaro kala duwan ku tagtay Nairobi iyo Addis Ababa si loola kulmo deeqbixiyayaasha iyo hay-adaha kala duwan. Waxay wasaaraddu diiwaan gelisay dhammaan hay-adaha aan dowliga ahayn ee ka howlgala Puntland. Waxay wasaaraddu 3 bilood oo kasta si joogtaa usoo saartaa buugga sicir muujiyaha Puntland oo lagu talagalay in lagula socdo sicirka badeecooyinka, sarifka iyo wixii lamid ah. Waxay wasaaraddu dejisay qorshaha 2017 ilaa 2019 ee lagu horumarinayo statistikada Puntland. Waxay wasaaraddu sahmin goobeed ama loo yaqaano field mapping ku samaysay saddex degmo oo ka tirsan Puntland si loo ogaado isbedelada ku dhaca tirada dadka. Arrimaha Soomaaliya haddaan u gudbo, dowladda Puntland waxay ka rajaynaysaa doorashooyinka Soomaaliya isbedel khayr qaba, nidaam dowli ah oo ku dhisan wada lahaansho, wax wada qabsi, is-ixtiraam iyo ka guulgaaris dowladnimo Soomaaliyeed oo taam ah, isla markaasna ilaalisa federalismka, wax wada lahaanshaha iyo wax wada qaybsiga.
Dowladda Puntland waxay horseed u ahayd hayaankii dowladnimada Soomaaliyeed, haddana waxay diyaar u tahay kamir dhalinta haykal dowladnimo oo ku dhisan cadaalad iyo midnimo. Waxaan ka rajaynaynaa nidaamka soo socda inuu ka dhabeeyo rajada shacabka Soomaaliyeed, dhammaystirana dastuurka dowladda federaalka Soomaaliyeed si uu dalka in dalka laga xoreeyo argagixisada caalamiga, dalkana la xasiliyo, in la qaado afti dadweyne oo lagu ogolaanayo dastuurka ku-meelgaarka ah, in la sameeyo tirakoob dadweyne si loo gaaro doorasho hal qof iyo hal cod 2020. Beesha caalamka, Soomaaliya waxaa loo ekeysiiyey dal aan dad iyo taariikh hore lahayn. Soomaaliya ayay ahayd midii ka shaqaynaysay midnimada Afrika, taageeri jirtayna ururada gobnimadoonka ee Afrika, sida haddaan qaato example ahaan South Africa, Zimbabwe, Angola, Mozambique iyo kuwo kale oo badan. Soomaaliya waxay ahayd dowladdii heshiisiinaysay dowladaha Tanzania iyo Uganda, una diraysay ciidamo nabad ilaalineed. Waxaan rabnaa inaan beesha caalamka u sheegno in Soomaaliya tahay dal xor ah, laakiin ay soo gaartay shiddo iyo dhibaato. Soomaaliya ma aha maxamiyad Qaramada Midoobay iyo cid kale toonna. Waxaan weligayo ahayn dad sharaf leh, sharaf iyo karaamo leh, Islaam ah, dhaqan adagna leh, loona baahan yahay in lagu tixgeliyo hadafkooda iyo himiladooda. Haddaan Soomaali nahay, waxaa loo baahan yahay inaan dib u milicsano meeshii aan ka nimid iyo meeshii aan hadda joogno. Waxaadna ogaataan isbeddel aan innaga naga iman in aysan ciidana inoo keeni karin. Dadka dariska nala ah iyo sida aan ula noolaan lahayn. Puntland waxay diyaar u tahay daris wanaag iyo nabad, laakiin ma aqbalayso daandaansi, waxayna rabtaa in dadkeedu ku noolaadaan sharaf iyo nabadgelyo. Cadaaladda Puntland dhexdeeda, dad badan oo ka mid ah Puntland ayaa tirsanaya cadaalad darro matalaadooda ku aadan matalaadooda golayaasha dowladda, gaar ahaan golaha ugu muhiimsan ee sharci dejinta ama golaha wakiilada. Sidoo kale waxaa muhiim ah inaanu dib u eegno shuruucda dalka si looga jawaabo cabashooyinka soo noqnoqday tan iyo aasaaskii Puntland, inagoo ka fogaanayna wax kasta oo kala dhantaali kara midnimadeenna iyo wadajirkeenna. Waxaan aaminsanahay in siyaasiyiinta iyo waxgaradka Puntland ay siinayaan arrintan tixgelinta iyo mudnaanta ay leedahay. Gabagabo, mudanayaal iyo marwooyin, Puntland waa hayaan, waa geedi, waxaana u socotaa meel fog. Tan iyo aasaaskeedii waxaa u qabsoomay wax badan, waxay wajahday caqabado tiro badan, waxayna gaartay guulo tiro badan. Waxna waa ka xumaadeen mararka qaarkood, waxaa ka dhiman wax badan oo hadafkii iyo ujeedooyinkii loo aasaasay ah. Waxaan ku gaari karnaa niyad sami, walaaltinimo, wadajir iyo inagoo indhaha ku hayna ana kana weecan hadafkii loo aasaasay Puntland. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan rabaa halkaa inaan hambalyo uga diro guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya oo maanta la doortay, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo ku guuleystay cod aqlabiyada ah 142. Hambalyo ayaan leeyahay guddoomiyihii cusub, ahaan jirana guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ee Soomaaliya. Waxaan sidoo kale halkaan rabaa inaan uga diro walaalkay Axmed Xuseen hambalyo, walaalkay Axmed Xuseen Diriir oo ay ra-iisul wasaaraha dalka Canada u magacaabay wasiirka socdaalka, qaxootiga iyo jinsiyadaha. Waa sharaf iyo karaamo usoo korortay Soomaaliya, sheegaysana kartida iyo aqoonta iyo kartida ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Waxaan rajaynayaa sanad sanadkiis kale inaan ku gaarno nabadgelyo, horumar, wadajir iyo inaanu ilaashano iskaashigeenna iyo midnimadeenna. Guul iyo khayr baan rajaynaya.